Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhowaada maadadeena sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, maanta waxaan qaadan doonaa cutubka sideedaad oo ku saabsan ama ciwaankiisu yahay dhulka iyo hawada sare. Waxaan qaadanaynaa cutubka sideedaad oo ka hadli doona, insha Allah, dhulka iyo hawada sare. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa cutubka sideedaad, gaar ahaan casharkiisa koowaad. Casharka koowaad marka wuxuu ku saabsan yahay, ciwaankiisu waa hab qoraxeedka, qaabka qoraxdu ay u samaysan tahay iyo qaabka ilayska usoo gudbiso ayaan insha Allah maanta cashirkeennan uga hadli doonaa, haddii la yidhaahdo. Arday, marka hab qoraxeedka waa hab ka kooban qoraxda iyo wax kasta oo ku wareegsan, sida meerayaasha iyo dayaxyadooda, cirjiirayaasha, meerayaasha yaryar iyo walxo kale oo kala duwan. Hab qoraxeedku waa hab ka kooban baa layidhi markaas qoraxda iyo wax kasta oo ku wareegsan, sida meerayaasha, dayaxyadooda, cirjiirayaasha, meerayarayaasha iyo walxo kale oo kala duwan. Ardayay, meeshaan marka waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkan marka wuxuu tilmaamayaa waa qoraxdii iyo waxa loo yaqaano meerayaashii kala dunaa. Halkaan marka waxaa ka muuqata qoraxdii, kuwaana marka waxay yihiin waa meerayaashii oo kala duwanaa. Siday isugu xiran marka wuxuu samaynayaa wareeg. Mid kasta wuxuu ku socdaa markaas khad uu ku soconayo, uuna ka leexanayno, wareeg ku samaynayo ayuu ku soconayaa. Marka cirjiirayaasha, dayaxyadooda, meerayarayaasha iyo qoraxdii intaba waa kuwaan meesha ka muuqda sawiradooda. Markaas dhammaantood marka kuwaan oo dhan waxay ku wareegaan hab qoraxeedka ama qoraxda ayay ku wareegaan, markaas ka qaataan waxa loo yaqaano ilayska iyo waayahay. Arday, marka hab qoraxeed keenna ama markaan ka hadlayno dhulka aan joogno, waxaa laga helaa meel dhow ama geeska urur xidigeedka ama xidigeedyada loo yaqaano. Waxay u dhow yihiin xidigeedyada ama ururada u ka tirsan yihiin xidiguhu ayuu u dhow yahay. Marka laga hadlo dhulka oo meeshaan ku noolahay innagu, urur xidigeedyada marka waa xidigo aad u waaweyn oo isku soo ururay. Urur xidigeedyada waxaa loo yaqaanaa xidigo waaweyn oo isu tegtegey ama isku soo ururay, kuwaasoo marka ka weyn xidigaha kale marka la fiiriyo muuqaal ahaan. Marka hadda sawirkan ka muuqda meeshaan, kuwan waa xidigihii yaryaraaye kale. Sawirkan weynna marka waa xidigii weynaa ama xidigihii waaweynaa markaas isku urursanaa. Marka waxay samaynayaan qaab wareeg ay samaynayan marka, ama urur bay samaynayaan inay isu yimaadaan, kadibna iftiin badan ay bixiyaan oo ka duwan markaas waxa loo yaqaano xidigaha kale. Marka hab qoraxeedkeenna waxaa laga helaa meelo dhow ama meelo u dhow geeska urur xidigeedyada. Urur xidigeedyada marka waa xidigo aad u waaweyn oo isku soo ururay. Waa sida sawirkan ka muuqata, kuwaas ayaa waxay yihiin urur xidigeedyadii markaas. Waayo arday, marka urur xidigeedyadu waa xidigo aad u waaweyn oo isku soo ururay. Cirbixiyaanaduna marnaba ma helin hab qoraxeedkeenna. Hab qoraxeedka innagu aan ku nool lahay ee dhulku uu ku jiro, cirbixiyaanadu inta badan markay xidigaha lasoo helayey iyo meerayaasha kala duwan mayna helin baa lay marnaba. Oo kale hab qoraxeedkeenna oo kale marna maysan soo helin ilaa laga gaara sanadku markuu ahaa 1995-tii. Markaas intaa wixii ka horreeyey lama soo helin. Marka hab qoraxeedkeena aan ku nool lahay oo kale innaga mid lamid ah lama soo helin. Isla sanadka marka cirbixiyeenadu waxa ay heleen meere ku wareegsan xidiga ama xidig fog sida qoraxda oo kale. Qoraxda oo kale sanadkaa wixii ka dambeysay ayaa markaas iyo sanadkaa dhexdiisa ama akhirkiisii dambaba yaa lasoo saaray marka meerayaasha fogfog oo sida qoraxda oo kale ay kamid yihiin, kuwaasoo marka ka mid a meerayaasha badan ee markaas. Waayahay, qoraxda haddii aan fiirno marka arday, qoraxdu marka waxaa la waa xidigta dhexe ee habqoraxeedka dhulka. Marka la fiiriyo dhulka habqoraxeedkeeda, xidigta bartamaha mar ku jirta ama meerayaasha ayaa marka waxay noqonaysaa qoraxda. Waa isha ay ka timaada bale markaas inta ugu badan tamarta dhulka. Tamarta dhulku isticmaalo oo aan u qaadano markaas dhirtii iyo xayawaanaadkiiba ay isticmaalayaan, ay ku nool yihiin, waxay ka imaataa markaas qoraxda ka timaada. Marka tamarta ugu badan meesha ay ka timaado ayaa waxay tahay markaa qoraxda. Waa xidigta dhexe habqoraxeedka dhulka, waana isha ay ka timaado inta ugu badan tamarta dhulka. Qoraxda iyo dhulka waxa ay isu jiraan fogaan dhan marka la fiiriyo ama qiyaas ahaan 150 milyan oo kilomitir intaas isu jiraan. Marka waa fogaan aad u badan bay u jirtaa dhulka. Saasay tahay haddana iftiinkeedu si fiican buu usoo gaarayaa dhulka, ama ilayska ay ka soo baxa qoraxda si fiican buu usoo gaarayaa. Sidaasoo kale marka dhulkii way anfacaysaa fallaaraha qoraxda ka yimid, dhirtii iyo xayawaanaadku labaduba muhiimad ayay u leedahay. Haddana waxaa la marka iftiinka qoraxdu waxa uu dhulka ku soo gaaraa 8 daqiiqo. Fogaanta intaa la eg oo ah 150 milyan oo kilomitir jirta, ilayska ka yimaada qoraxda wuxuu ku soo gaari karaa bale dhulka 8 daqiiqo oo keliya. Marka waa dareemaysaa inuu socodkiisu yahay mid aad u sarreeya inuu yahay, ama xawaare aad u sarreeya inuu ku socdo ilayska qoraxdu. Waayahay arday, marka xidiga marka xiga ee ugu dhow qoraxda wuxuu qiyaas ahaan ama qiyaastii ka fog yahay 250,000, intaas ayuu u jiraa. Micnaha xidiga ugu dhow qoraxda qiyaas ahaan intaan u jiraa qoraxda, kuwa kale way kasii fogfog yihiin. Ka ugu dhow marka qoraxda xaggeeda usoo xiga ayaa wuxuu u jiraa qiyaastii fogaan dhan 250,000, intaas ayuu jiraa. Taasina marka waa sababta keentay way arday marka xidiga ugu dhow qoraxda waxa uu qiyaastii ka fog yahay fogaantan intaa jirta oo ah 250,000 oo jeer, intaas ayuu jiraa qoraxda. Waa xidiga ugu soo dhow xagga qoraxda usii xiga, kuwa kale way kasii fog yihiin. Taasina marka waa sababta keentay bali marka in qoraxdu ugu iftiinka badan tahay cirka. Cirka marka la fiiriyo wixii kale ee ku yaalay sida dayixii iyo xidigihii oo dhan, qoraxda markay soo baxdo way qarinaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa meesha ka cad inay qoraxdu ka awood badan tahay kuwa kale ama ka iftiin badan tahay marka laga hadla xagga iftiinka. Waayo arday, marka waxaa ka mid a meerayaasha ayaan gelinaa ama ciwaankeena xiga uu noqonayaa meerayaashu. Marka sideed ka mid a sagaalka meere ee ku jira bale markaas habqoraxeedkeenna waxaa loo qaybiyaa laba kooxood oo la kala yidhaahdo meerayaasha gudaha. Waa laba qeybba loo kala saaraa, kuwa la yidhaahdo meerayaasha gudaha iyo meerayaasha dibadda, labadaasa loo kala saaraa meerayaasha. Marka sagaalka meere markii la qaybiyo waxaa loo kala saaraa marka labadaa kooxood. Sideedaas marka waxaa la yihahdaa kuwo waxaa loo yaqaanaa meerayaasha gudaha, kuwana waxaa loo yaqaanaa meerayaasha dibadda. Marka haddii aan fiirno hadda kuwa meeshan ka muuqda, waxay noqonayaan waa kuwii xayndaabka gudaha ku jiray markaas, ama meerayaasha gudaha loo yaqaano. Marka sawirada marka waa kuwa isku daba taxan, qaybtan iyo waxay u kala baxayaan qaybtaan u kala baxayan markaas marka laga hadlo midka bartamaha ah oo ah kan dhulka inagu aan joogno. Marka labadaa qayb ayay u kala baxayaan, kuwa oo banaanka kore jira iyo kuwa gudaha soo jira marka soo dhow markaas. Sidoo kale marka waxaa la yidhi afarta meere ugu dhow qoraxda waxaa lagu kala magacaabaa ama lagu magacaabaa meerayaasha gudaha. Waa kuwa xagga qoraxda u xiga, waxaa loo yaqaanaa meerayaasha gudaha. Waxayna kala yihiin Kow, Mercury midka la yidhaahdo Mercury. Waxaa ka mid a Venus, waa meeraha labaad, isna xagga qoraxda u dhow ka mid yahay. Dhulka ka mid a isagana iyo Mars. Afartaa meere waa afarta qoraxda xaggeeda ugu dhow waay. Marka xagga qoraxda xigaan iyagu afartaa meere waa Mercury, Venus iyo dhulka oo kaan hadda ku nool lahay ah iyo Mars. Afartaasa marka waxaa loo yaqaanaa kuwa gudaha ah markaas. Waayo arday, marka waxaan idhi meerayaasha ugu dhow qoraxda waxaa lagu magacaabaa meerayaasha gudaha. Waxa ayna kala yihiin Mercury oo kan meesha ka muuqda ah, Venus iyo dhulka iyo Mars. Meerayaasha gudaha waxaa sidoo kale loo yaqaanaa meerayaasha dhagaxa, oo kuwa sida qaabka dhagax oo kale u samaysan yihiin, sababtoo ah waxa ay ka samaysan yihiin inta badan dhagax iyo xadiid, iyo in ay samaysankooda uu u eg yahay kan dhulka, kaas oo ah marka dhagax qaabkaas u samaysan yihiin. Marka la fiiriyo waa wax adag oo sida birtii oo kale ah. Xadiid maxaa laga wadaa? Wax sida birta oo kale adag iyo waxyaaba dhagax ka samaysan. Sidaa daraaddeed marka maadaama waxay ka samaysan yihiin uu u eg yahay dhagaxaas, ayaa waxaa loo yaqaanaa meerayaasha marka dhagaxa la yidhaahdaa. Waaye arday, marka waxaa jira marka afar meere oo dibadda ah, qayb marka banaanka hore jira, waxa ayna kala yihiin Jupiter, meeraha la yidhaahdo Jupiter ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a marka Saturn mid loo yaqaano isna magaciisa, waa meeraha labaad oo ka mid a meerayaasha dibadda jira. Uranus asna waa midka saddexaad, iyo Neptune oo ah kan afraad. Afartaasi waxay yihiin iyaguna waa kuwa dibadda. Afartii hore soo sheegnayna maxay ahaayeen? Kuwa gudaha ku jiray ahaayeen. Markaas meerayaasha dibadda ah marka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa neef weyn. Kuwii hore maxaa la dhahay iyagana? Dhagaxaan ama meerayaasha dhagaxa. Kuwana maxay tahay? Neef weyn. Sababta loogu bixiyo marka maxay tahay? Sababtoo ah iyagu way waaweyn yihiin, waxayna ka samaysan yihiin inta badan neef bay ka samaysan yihiin ama hawo ayay ka samaysan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo bixiyey neef weyn baa loo yaqaana magacaas. Waana afarta meere ee gudaha ku jira, waxaan jiraa dibadda jira markaas. Waaya, sagaalka meere ee marka habqoraxeedka oo ay la socdaan baa la yidhi dayaxyadooda, waxa ay ku wareegsan yihiin qoraxda, waxayna si aad ah u kala duwan yihiin markaas cabirada. Marka la fiiriyo cabirada way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale maxay ku kala duwan yihiin? Heerkulka, oo way kala kulul yihiin. Qayb waa kulushahay, qayb waa qabowdahay, waa qayb waa dhexdhexaad. Marka xagga heerkulkana way ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo arday ku kala duwan yihiin samaysanka, waxay ka samaysan yihiinna way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin fogaanta ay u jiraan qoraxdana, oo qayb way u dhowdahay, qayb aad bay uga fogtahay, kuwa waa dhexda ku jiraan. Marka intaasoo qayb way ku kala duwan yihiin marka meerayaashani sagaalka ah: cabirka, heerkulka oo kulaylkii iyo qabowgii ah, samaysankooda waxay ka samaysan yihiin iyo fogaanta u jiraan qoraxda, inta way u kala duwan yihiin. Meerayarayaasha marka ugu weyn waxaa loo yaqaanaa marka Ceres ayaa la yidhaahdaa. Dhexroorkiisu marka qiyaas ahaan wuxuu dhan yahay 965 kilomitir buu isu jiraa fogaan dhexdiisa marka la fiiriyo. Marka waxoogaa waa baaxadiisu aad ba u weyn tahay marka la fiiriyo, waa wax aad u weyn. Intooda badanna marka waxay ku wareegsan yihiin qoraxda inta udhaxaysa marka Mars iyo Jupiter ayay udhexeeyaan. Mars iyo Jupiter inta udhaxaysa halkaasay ku jiraan. Marka waana mid aad u weyn marka la fiiriyo xagga fogaanta laga fiiriyo. Waayo marka arday, waxaa jira sidoo kale cirjiirayaasha waxa loo yaqaano, waa xidigo ka mid a iyaguna xidigaha. Cirjiirayaasha marka waa walxo bale markaas nooc kale ah, badanaaba marka ku jira le marka habqoraxeedka ka mid yihiin. Cirjiirayaashu marka waa gabollo wasakhaysan Baraf iyo dhagax ku wareegsan qoraxda. Waxay ka samaysan yihiin waxyaabo dhagaxaan ah iyo baraf oo kale ayay u samaysan yihiin muuqaal ahaan. Xidigaha kalena way ka waaweyn oo cirka bartankiisay maraan. Marka laga hadlayo, waa xidig weyn oo kale u muuqdaa muuqaal ahaan, iftiin weyn buu leeyahay. Marka wuxuu dhex maraya isagoo cirjiir si loo muuqda. Jiirid marka waa ka dhex bixid in cirka bartankiisa maro. Cirjiirayaashu waa walxo nooc kale ah oo ku jira habqoraxeedka. Cirjiirayaashu waa gabollo wasakhaysan, baraf iyo dhagaxaan ku wareegsan qoraxda. Arday, marka sawirkan meesha ka muuqdaay kan waa iftiinkii qoraxda sida ka muuqata. Waxyaabahan yararka marka ku hareereysan qoraxda oo xidigaha muuqaalka ka muuqdana cirjiirayaashii bay noqonayaan iyaguna markaas. Marka iyagu iftiin gooniya male, laakiin markii ay qoraxda usoo dhowaadaan bay iftiinka ka qaataan. Waaya, marka ay markaas usoo dhowaadaan qoraxda, shucaac qoraxdu waxa ay ka dhigaysaa bali markaas inay daadiyaan markaas saxaarooyin, mina waxyaaba iftiin oo yaryar baa ka daadanaya iyo inay iftiimaan. Waa marka qoraxda usoo dhowaato. Waaya arday, sidoo kale marka waxaan soo gaarnay layligii cashirkeenna. Sheeg qorax maxay tahay? Qeex baa la yidhi qorax, bal qeex. Qof wale waa inuu qeexaa. Waasan soo sheegnay qeexitaankeeda, hore kusoo sheegnay. Qodobka labaad ama su-aasha labaad, sheeg magacyada meerayaasha. Meerayaashii aan qaybinay, qaybna gudaha aan ka dhignay, qaybna banaanka hore aan ka dhignay, magacooda laga rabo. Waan soo sheegnay inaad qof walaba sheegtid. Su-aal saddexaad, magacaaba qaar ka mida xidigahaas. Xidigahan soo sheegnay qaar ka mida hala magacaabo qof kasta. Waxaan filaya inaad ka jawaabi doontaan su-aalahaas. Arday, mahadsanidin. Intaa waxaan maanta kusoo gabagabeynaynaa cashirkeennii ka hadlayey habqoraxeedka ee maadada sayniska fasalka toddobaad. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.